Dani. Waa warqaddii ugu dambaysay, boxkii saddexaad. Xasan Sheekh Maxamuud. Hala fadhiyo, please, please, hala fadhiyo, buuqana hala yareeyo. Ya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa inaan u gudubno inaan dib u eegno wixii khaldamay iyo tiradii cadadkii qof waliba inta uu helay. Waxaan marka idinka codsanaynaa 10-ka daqiiqo maqribka ka haray baan ku dhammaynaynaa ee suga insha Allah.
Qofkas please, waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh inuu qof kasta booskiisa uu fadhiisto. Booliska waxaan ka codsanaynaa iyo qoladii brotocoolka in fadhiga la ilaaliyo. Weli codadku waa la tirin doonaa, shaqo badan baa inoo dhiman. Waxaan ka codsanayaa inaad booskiina aad fadhidaan. Ha la fadhiisto, please, ha la fadhiisto, ha la fadhiisto. Ya.
Fadlan ha la fadhiisto, fadlan ha la fadhiisto. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay fadhiistaan. Martida sidoo kale waxaa laga codsanayaa inay fadhiistaan. Dhaqdhaqaaqa ha la joojiyo. Fadlan dhaqdhaqaaqa ha la joojiyo. Cid aan shaqo ku lahayn miiska guddigu ma iman karto. Fadlan dhaqdhaqaaqa ha la joojiyo. Fadlan guddigaa tirinaya, natiijada lagu dhawaaqayaa. Guddigaa tirinaya, natiijada lagu dhawaaqayaa. Fadlan ha la fadhiisto, fadlan ha la fadhiisto, ha la ilaaliyo anshaxa. Fadlan aan fadhiisanno. Ciidanka waxaa laga codsanayaa inay dadka aan shaqada ku lahayn fadhiisiyaan. Fadlan ha la fadhiisto, fadlan fadhiista. Fadlan xildhibaanadu ha fadhiisan. Waxaan samaynaynaa sax maaha. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa meesha in la banneeyo. Musharaxiintu ha fadhiisteen, xildhibaanadu ha fadhiisteen, martidu ha fadhiisteen, qof walba waa inuu fadhiistaa. Fadlan hala dhegaysto natiijada, fadlan natiijada hala dhegaysto. Waxaan idinka codsanaynaa inaad fadhiisataan. Ciidamada amnigu waa inay dadka fadhiisiyaan. Fadlan qofkii aan fadhiisanayn dibadda ha aado. Qofkii aan fadhiisanayn dibadda ha aado. Fadlan hala fadhiisto. Guddigiyaa natiijada ku dhawaaqaya, codadkiyaa la tirinaya, natiijada ayaa lagu dhawaaqaya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad fadhiisataan.
Fadlan hala fadhiisto. Warbaahinta sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inay waddooyinka ay furaan.